Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani maaha xero military oo Somaliland leedahay, laakiin waa furkii laga soo furtay ciidanka Somaliland oo iska dhex mushaaxinaya Laascaanood. Waa furkii beebihii wakaa. Tiro male, tiro male.
Waxaan ku celcelinayaa, nidaamka dowladnimadu waa wada shaqayn, nidaamka dowladnimadu waa ismaqal, nidaamka dowladnimadu waa kala dambayn, nidaamka dowladnimadu waa in la kala boqo, nidaamka dowladnimadu waa ixtiraam, nidaamka dowladnimadu waa inaad qiimo u yeesho qofka aad maamulka u dirsatay, askariga laga bilaabo ilaa madaxweynaha, inaad qiimo u yeesho. Waxaan rabaa bulshada reer SSC inaan u diro fariin kooban. Marka ugu horreysa aan idhahdo hambalyo, guusha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka xigana waxaan rabaa inaan fariimo kooban inaan diro. Wacalaykum assalaam. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa bulshada guud. Waxaan leeyahay maamul baynu dhisannay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maamul muxuu qabtaa, dowladi maxay qabataa, waa maxay maamul, waa maxay dowladnimo? Dowladnimadu waxa weeye system ama nidaam lagu kala dambeeyo oo qof waliba uu u shaqaysto isaga oo aan baqaynin, dowladduna ay noqoto dallada la harsanayo. Lacagi kama da'do, qof waliba lacag ka heli maayo, qof waliba mansab ka heli maayo, qof waliba wuxuu rabo iyo xilliguu rabo madaxweynaha uma soo geli karo, kamana doonan karo. Qof yacni dadka maamulka hayaa waxaa laga rabaa inay maamulka hagaajiyaan, nabadgelyada adkeeyaan, u sahlaan dadku inay ganacsadaan oo wax bartaan oo xirfadahooda maxay tahay ku shaqaystaan oo xoolahooda dhaqdaan. Wixii bulshadu aanay qaban karinna maamul u baahanna, sida marka waddo la samaynayo, marka ceelal waaweyn la qodayo, marka dhiil la gelayo, maxay tahay heshiis la gelayo, dowladdu waxyaabahaasay qabanaysaa oo amnigu ugu horreeya iyo kala dambayntu. Laakiin shakhsi walba waxaa laga rabaa inuu isagu shaqaysto oo sistamkaa ka faa'iidaysto iyo nidaamkaa guud ee lagu hoos jiro ka faa'iidaysto. Waxay u baahan tahay in cashuurta la bixiyo, waxay u baahan tahay in loo dhega nuglaado, waxay u baahan tahay in boolisku ay noqdaan dad xirfad leh oo macno leh oo garanaya waxa loo dirsanayo. Waxay u baahan tahay dowladdu u baahan tahay in dadku booliska la shaqeeyaan, aan la odhan weyne hebel iyo wiilkii yaraa shalayto maxaanku idhahdaa halkan taagnaaye, loo garto inuu yahay qof maamulka u shaqaynaya oo la soo diray oo loo doortay inuu wax qabto, isaguna uu garto inuu shacabka u shaqaynayo. Arrinta la yaab kale oo hadda dhallinyaradu ay sameeyeen waxaa ka mid ah inamadii yaryaraha baa qoryasita ee jamaahiirta ahaa. Markaad la hadasho wuxuu ku odhanayaa tan anaa xoraystay. Waa run, adaa xoraystay, laakiin maxaad u xoraysatay? Ma waxaad u xoraysatay inaad qori iska sidato, mise waxaad u xoraysatay marka aad ka saarto nidaamkaynu diidnay ee dulmiga ku joogay in aad adigu qoriga iska dhigto, qalinkaaga qaadato, jaamacaddaadii aaddo, iskuulkaagii qabato, ganacsigiinnii furato, hooyadaa iyo maxaan ku dhahdaa aabbahaa caawiso, shaqaysato? Ma saasaad u ordaysay, mise waxaad u ordaysay inaad weligaa qori sidato oo wareegaalaysato oo jamaahiir ahaato oo timaha raamaysato? Arrintaasi sax maaha. Waxaa kale oo aan runtii ku baaqaya dhallinyaradan soo gashay ama carruurta khaasatan in looga digo waxyaabahan qarxee magaalada dhex yaalla, ee koonayaasha yaalla, ee meel walba yaalla, in looga digo carruurta inta waxaa laga ururinayo inaanay garaacin, la wacyigeliyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan idhaahno berri baynu ballansannahay oo khamiisa in olole nadaafadeed la qaado. Ololahaasi laba qaybood buu noqonayaa: qayb ay bulshadoo dhami wada qaban karto sida caagadaha iyo bacaha iyo waxaa qashinka in la aruuriyo, iyo qayb u baahan dadka xirfadda leh waxyaabaha qarxa iyo wixii ku saabsan ee dadka xirfadda u leh iyo askarta iyo booliska iyo dadka tababaran loo daayo. Inahaas oo dhan baynu wada qabanaynaa. Waxaan ku celcelinayaa nidaamka dowladnimadu waa wada shaqayn, nidaamka dowladnimadu waa ismaqal, nidaamka dowladnimadu waa kala dambayn, nidaamka dowladnimadu waa in la kala boqo, nidaamka dowladnimadu waa ixtiraam, nidaamka dowladnimadu waa inaad qiimo u yeesho qofka aad maamulka u dirsatay, askariga laga bilaabo ilaa madaxweynaha, inaad qiimo u yeesho oo aad kaga xishooto oo ku ixtiraamto wixii aad u dirsatay. Maamulkuna waa inay gartaan waxa loo diray inay yihiin adeegii bulshada. Oday Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo reer Sweden wuxuu odhan jiray waa qawsaar buu odhan jiray, qofka madaxweynihi waa qawsaar. Qawsaarka waxaa la yidhaha ninka xoolaha raaca.
Marka dadkiibuu raaci u yaho xoolo u raacayaa, waa inuu sidaa u gartaa isagu. Bulshaduna waa inay garataa inuu yahay qofkii wax loo dirsadee la igmaday, xushmad inuu mudan yahay waa inay garataa. Orodkuma dhashee taladu waa ooda dhacameed. Arrimaha wax badan baa dibdhigad lagaga eertaa. Yani orod kuma dhasho, haddaad iska orodo dhali mayso. Xaaji Aadan mar kale wuxuu yidhi tusmaa uunku kala leeyahay teennanaa siman. Dadka kale ninkiisa waxtara waa tixgeliyaa, idinkuna caqliga taabitkaa waad ku tumataane, tartar baad ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada. Tartarka yaan laga dhaafina, waa in laysdaba taagaa, waa in maamulka laysdaba taagaa, waa in maamulka lala shaqeeyaa, waa in dhaqaala lagu bixiyaa. Waliba waa maamul curdana maamulkeenu, waa in dhaqaala lagu bixiyaa, waa in talada la siiyaa, waa in xogta la siiyaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oon idinka ilmaamay xogtaa ka mid a, waayo boolisku meel kasta ma taagna, ciidanku meel kasta ma taagna, shacabkaa meel kasta taagan. Marka xogta aad soo hesho iyadoo oo aan buuq lahayn, oo aan baraha bulshada la soo dhigin, markiiba TikTokga lala aadin, markii Facebookga la soo dhigin, qofka ku habboon hebeloo waxaayo waxaasaa jiray halkaa ha la eego. Markaas intaasun baan ku talinayaa, iyadoo loo fadhiyaynu insha Allah qoraal ku soo gudbin doonaa madaxweynaha iyo dowladda iyo maamulka o dhan baynu soo gudbin doonaa. Intaasun baan tala hordhac.
Waxaan insha Allah xusuusinaynaa, u sheegaynaa, ogeysiinaynaa bulshada reer SSC berrito oo Khamiisa haddii lahaa idmo, dowladda hoose baa waxay rabtaa in dadweynaha ogeysiinaysaa oo ay rabtaa in magaalada laga nadiifiyo qashinkii iyo wixii dhex yaallay ilaa maalintii dagaalku bilaabmay. Marka magaalada qashimo badan iyo guryihii burburkoodii iyo jingado gogo'ay iyo qoryo jajabay iyo magaalada wixii ka dumay baa magaalada meelo badan buuxiyey. Waxaa loo baahan yahay marka iyo qashinkii wixii la cabay iyo karaatoontii iyo wixii. Marka waxaa la rabaa berrita inaynu ololo nadaafadeed reer SSC oo dhan ay qaadaan, gaar ahaan degmada Laascaanood. Marka in magaalada dowladda hoose la isugu geeyo gawaadhida iyo iskarogooyinka iyo shacabka dhammaantiiba, oo shacabku is abaabulo, qof waliba xooggiisa uu keeno halkaas, kii gaadhile gaadhigiisa keeno, si aynu berrito qashinka u gurno haddii laha idmo. Dowladda hoosena iyana waxay soo diyaarinaysaa iskarogooyinka iyo gawaadhidii qashinka lagu guri lahaa. Innaga lafteennuna aynu gawaadhida iyo ciidankeennaba soo diyaarino. Shacabka dhallinyaradu aad haysu soo abaabuleen, guryaha qashinka bannaanka ha laga soo dhigo, waddooyinka ha la soo dhigo qashinka si looga qaado insha Allahu tacaala. Nadaafadduna iimaankay ka mid tahay, sida rasuulku sal allahu alayh wasalam oo inoo sheegay, atuhuuru shadru liimaan. Waxaa weeye isdaahirintu iimaanka qaybtii weeye fuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu u baahan nahay, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay kuwa toobad keenaya, kuwa isdaahiriyaba waa jecel yahay. Rasuulku sal allahu alayh wasalam aad buu nadaafadda u jeclaan jiray iyo isnadiifinta. Masaajidda iyo wuxuu amray in la nadiifiyo, marka iyo guryaha iyo waddooyinkaba dhammaantood in qashinka laga ururiyo. Rasuulkeenna ina baray calayhi salaatu wasalaam, imaadatu aladaa cani ariiqi sadaqa, iyadoo waxa wax dhibaya waddada laga leexiyo waa sadaqa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah intaasaan ku soo koobayaa. Waa mahadsantihiin bulshada.